Aan taaganahay waa bartamaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad arki kartaan, waxaa iga dambeeya kaaraha. Haddaba dad badani waxaanay ogeyn sababta kaarahani halkan u saaran yahay. Kaaraha ayaa waxa uu ka mid noqday astaamaha ugu waaweyn ay leedahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaba dhankaasi kaaraha waxaa ka xiga ururka Sooyaal oo ay ku midoobeen mujaahidiintii ururka SNM intooda haatan nool. Haddaba sababta halkani kaaraha loo saaray ayaa waxay noqonaysaa in mar walba oo ay dadku isha ku dhuftaan amba ay arkaan astaatan kaaraha, ay xasuustaan dagaalkii iyo dhibtii loo soo maray Somalilaanta maanta. Kaaraha waxaa halkani saaray dowladdii hoose uu maayirka ka ahaa, Allah u naxariistee, Maayir Cawl Cilmi Cabdalla. Kaaraha oo lagu tilmaamo boqorka dagaalka, ujeeddada halkan loo saarana ay tahay sidii loo xasuusin lahaa bulshada ku dhaqan Hargeysa halgankii dheeraa ee loo soo maray Somalilaanta quruxda badan ee maanta. Kaara ayaa waxa uu ka mid ahaa hubkii dowladdii Siyaad Barre ee u adeegsatay xasuuqii ka dhacay magaalada Hargeysa. Haddaba daawade, adigu markaaad aragto kaaraha ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa, maxaad ku xasuusataa?